Isla markaa waxaa ku qoran kutubadiisi iyo kuwii ka dambeeyey ee maanta joogaba, waxaa ku qoran saddexdaa tawxiid ninkaan aqoonin inuu gaal yahay una muslin ahayn. Hadalkaasi awala oo qofku ku dhaca ugu horeeya waxa weeye kufriga uu ku dhacahaya Nabiyullaahi Maxamed wey, waayo saddex tawxiid muuna aqoon calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaadu ku dhacana waxay noqonayaan ambiyadii ka horreysay, saddexda tawxiid mayna aqoonin. Dadka qaybta saddexaad ku dhacaysa waxay noqonaysaa saxaabatu rasuulillahi, saddexa tawxiid mayna aqoonin. Taabiciintii, taabicu taabiciintii, atbaacu taabici taabiciin, ilaa Ibnu Taymiya ka yimaada saddex tawxiid wax yaqiinin ma lahayn. Saddexdii tawxiidna ninkaan aqoonina waa gaal. Idan waxay noqonaysaa Ibnu Taymiya laga bilaabay Nebi Aadan inta udhexaysa wax muslima inuusan soo marin ba adduunka dushiisa. Eraygu nuxurkiisa intaa wey. Marka intaynaan bal horta saddexa tawxiid iyo aynaan gaadhin howlaha, haddii la doodo oo la isqabsado oo masale fiqiha lagu doodo ama masale usuuli ah lagu doodo, xataa ayu mas'ala min masaa'il alislaam, xaggee loo noqdaa horta? Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabigaa loo noqonaya. Xukumkii labadaa laga waayey ijmaaca ummadda ayaa loo laabanhaya. Kii laga waayo qiyaaska jeliga ayaa laga qaadanhaya. Intaa wixii laga waayaa waxaa loo kacahayaa usuul kaloo la isku khilaafay oo ijmaacu ahlulmadiine iyo atharta saxaabada iyo adu usuul kale oo yaryar waa jirta, laakiin wax muctamadka afartaasi wey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaydun shay ku doodaan oo war waxan waa bannaan yahay ma banaano, war wax sidan weeye ma aha, xaggee loo celinhayaa? Farudduuhu celiyaal ila Allahi, ilaa kitaab illaahi iyo warasuuli, ilaa sunnatihi. Markuu Nabiy Llahi Maxamed xayiga ahaa calayhi salaatu wasalaam adduunka dushiisa, haddaba xayi weeye, isagaa loo celinaya. Hadduu isagu waafaadayna waxa weeyaan sunnadiisa baa loo celinaya. Marka tawxiidka haddaan isku qabsanno xaggeen u laabanaynaa? Kitaabka Qur'aankaan u laabanaynaa. Haddaan ka weynana sunnada nabigaan u laabanayna calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ka weynana ijmaacaan u laabanaynaa. Haddaan ka weynana tawxiidku qiyaas maba galaba, qiyaas maba galaba. Waayo shayga shay lamida marka la helo yaa qiyaaska uu iman karaa. Ilahay wax lamida maa la helaya subxaana wa tacaala? La laysa ka mithli shay, asagu qiyaas maba gala meesha ayada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur'aanka waxaan kaga tagnay male. Wixii adduunka markii la bilaabay ilaa yowmina haada, maalintan aan joogno ilaa qiyaamu saaca, xataa jannada dhexdeeda waxa dhacaya, naarta dhexdeeda waxa dhacaya, kitaabka waxa lagama tago, waana loogu sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay.